Kitaabkan gacanta ku hayaa waa kitaabka Ilaahay. Qofkii bartay islamarkaana ku dhaqma, waxa uu Ilaahay u ballanqaaday inuu siinayo hanuun iyo naxariis dhammaystiran. Haddiiba aanad ka mid ahayn dadka bartay Qur-aanka Kariimka ama dadkii bartay ee ka tegey, fursad muhiima ayaad haysataa inaad barato Qur-aanka Kariimka. Moobilkaaga gacanta ayaad ka baran karaysaa, adigoo ka baran karaya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daaru Naciim Qur-aan Online. Aqoonta kala duwan ee dugsigani lagu barto waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaadda afka Carabiga, barashada luuqadaha Soomaaliga, Carabiga iyo qaybta culumta shareecada Islaamka oo lagu baranayo kutubta fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo caqiidada Islaamka. Dugsigan waxaa ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh ku barbaarinta ubadka diinteena Islaamka. Goor kasta iyo goob kaste oo aad ku sugan tahay dunida, waxaad dugsigan hab online uga baran karaysaa dhammaan aqoonta kala duwan ee diinteena Islaamka. Sana dugsiyeedkan dugsigu waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha dunida. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Daaru Naciim Qur-aan Online. Wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaad ka wacaysaa ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa dugsiga Daaru Naciim Qur-aan Online.